Qodobka sideedaad waa alcilmu bixaali almadcuwiina waltasawuru alkaamilu bimaraatibihim wa caadaatihim, lixadiidi Ibni Cabbaas radia Allahu tacaala canhu: inaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Waxyaabaha loo baahan yahay oo qofka daaciga looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu aqoon u leeyahay dadka u yeeraa axwaashooda iyo xaaladahooda iyo heerarka ay kala joogaan iyo darajooyinka ay kala joogaan, iyo hadday caadooyin ay dhaqama leeyihiin caadooyinkooda iyo dhaqamadooda iyo waxyaabaha ay ka didaan iyo waxyaabaha ay dareensadaan iyo waxaysa dareensan. Dadku waa inuu qofku kala yaqaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad Yaman u diraayey, markuu la dardaarmayo, wuxuu yidhi: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, qola ahlu kitaab aad u tegi doontaa. Maxaa loogu sheegay Mucaad ahlu kitaab inuu tegi doono? Waa inuu u diyaar garoobo suu ahlu kitaabka ula hadli lahaa. Caamadii Carbeed sidii loola hadlaayey iyo dadka ahlu kitaabka oo ahlu cilmiga sida loola hadlaa waa inay kala duwanaato. Innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Nin caalima wax ka khaldan yihiin iyo nin caamiya oo ay wax ka khaldan yihiin isku si loolama hadlo. Waa in wax walba kuu qiyaasan yihiin. Qofka dabcigiisu xataa waa inuu kuu qiyaasan yahay oo aad taqaano waxa uu yahay, ma madaxa ma waa majo, waa inaad kala taqaano qofka. Qof walbaba isla markiiba in afka iskala gasha lama rabo. Ka fiirso qofka aad wax u sheegayso, hadhowdiina wax u qalmo qofkan kula hadal. Caadooyin waxaa jira la rabo inaad ogaato oo dadku ay leeyihiin oo si sahla aan looga goy karin oo meele in loosoo marmaro u baahan, waa noo imaan doonta. Qofka daaciga marka waxaa la rabaa meesha uu tagaayo dadka joogaahi cilmiga ay leeyihiin waa inuu u qiyaasan yahay, caadadooda iyo nooca ay tahay waa inuu u qiyaasan tahay, qofka ula hadlaa darajada ay joogto iyo waxa ay tahay iyo xilka iyo mansibka ay haydaa waa inuu u qiyaasan yahay, dabciga qofku waa inuu u qiyaasan yahay. Waxyaabahaas oo dhan qofku marka u horreyda waa inuu qiyaaso. Dhakhtarkaba waad aragteen, qofka markuu daawo siinaa soo maadna arag, maanta oo dhan wuxuu leeyahay: cudur hebel ma qabtaa, cudur hebel ma qabtaa, cudur hebel ma qabtaa? Maxaa yeelay daawada uu bixinahaa waxaa laga yaabaa oo cudurkan hadda qofka uu ku ogyahay oo uu u sii lahaa ayaa waxaa laga yaabaa daawadaasu inay cudur kale oo qofkaanu qabo inay dhib u taha suurtagal ah. Alcilmu bixaali lmadcuwiina watasawuru lkaamilu bimaraatibihim wa caadaatihim loo baahan yahay, lixadiidi Ibni Cabbaas: innaka ta'ti qowman min ahli lkitaab. Calaa kullin, dacwadu waxay u baahan tahay aadaab fara badan ay leedahay. Hadda waxaan akhrinay ilaa meeqa adabaan akhrinay? Ilaa sideed. Habeen dambaa la iska rabaa haddii la yidhi, habeen dambaan iska rabna insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclamu, billahi atawfiiq.